Rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo baryahan saxaafadda oo hadallada ku baahsan. Mar horaan ka hadli lahaa, waxaan aga hadli waayey maadaama uu wasiirka ka hadlay, uu yiray gabadhaan oroday xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fududna shaqo kuma laha, guddiga Olimbikadana shaqo kuma laha. Shirkii uu ku qabtay, shirkii jaraa'id oo Universal ku qabtay, taas ayaa igu kaliftay inaan hadlin. Waxaan ku qancay wasiirkeena kelmadihiisii. Marka in layska daba hadlo maadaama jaraakiyi iyo waxaa jirto kala dambeyn, aan u aamusay. Maantana waxaan ka hadlayaa gabadha baxday ee Nasra in ay wadeen ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, ururkaas oo ah urur jaamacadaha. Marka waxaana waday xafiiskooda. Waxaana caddaynayaa xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud inuu wax barbows ah ama wax qoraal ah ama wax shaqa uu ku lahayn. Xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud iyo ururka jaamacadaha oo ayaa si ku tagrifalay awoodii qaranaa la yiri. Xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud wax shaqo uu ku leeyahay male, wax uu dirayna male, wax uu ka hadlay arrintaasna male. Waxaa taas daliil kuuga ah wax caddayn uu saxiixay xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud oo ku saabsan ururka jaamacadaha. Haddii la haayo waa loo baahin karaa saxaafadda oo xiriirka ka baxay. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud kama uusan qayb gelin sagootintii gabadhaas, sababtoo ah positionba kuma uu lahayn. Guddiga Olimbikada iyo xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud ma ay joogin. Wasaaradda iyo waxaa joogay wiil ka socda ururka Axmed oo ururka jaamacadaha. Wiilkaas ayaa warbixin ka bixiyey. Waa dibna waa ugu naqan kartiin warbixintiisa, isagoo dhahaya gabadhan anagaa soo xulanay, ururka jaamacadahaan dirsanaynaa. Sanadihii hore corona naga baajiyay, anaa bixi lahaa. Gabadha Caasho ah sanadkii 2013-kii waxay nooga qayb gashay ciyaarihii ka dhacay Ruushka. Warbixintaas uu bixiy, media waa ku naqan kartiin. Aniga marka waxaan halkan usoo fadhiistay in xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud ay wax shaqo ah ama wax qoraal ah ama wax baahina noomaba furnaba. Ururka jaamacadaha gooni waay, xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fududna gooni waay. Annaga waxaan idiin caddaynaynaa marka inaanan qabin wax gabar ciyaartooy ah, sababtoo ah muddo 4 sannadood ilaa 5 sannadood tababarna ma siino mana hayno. Ciyaarihii world championka aan baxnay, Maraykanka aan baxay, wax gabar oo baxday male. Ciyaarihii Qatar aan baxnay, wax gabar oo baxday male. That's why annaga gabar maba qabnaba, waxaan dirnana ma qabno. Taas waxaan aga baxayaa meesha. Waxaan kaloon inta ka caddaynayaa ama aan sheegayaa ururka jaamacadaha inay ayaga dirsadeen, in dikreetadoodii, in tiimbarahooda iyo saxiixooda uu kusoo baxay. Waxaan kaloon aan sheegayaa inaanan annaga ama guddiga Olimbikada Soomaaliyeed markii airportka la joogay aanan ka qaybgelin sagootinta. Haddaan ka qaybgeli lahayn sagootinta annaga, waxay ahaan lahayd waxaan annaga dirsanay, laakiin kama aanan qaybgelin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa maanta in aan annaga shaqo ku lahayn xiriirka Soomaaliyeed ciyaaro fudud, aana dirsanin, aan lugna ku lahayn. Haddii ay jirto wax dukumenti ah oo ka baxay xiriirka Soomaaliyeed ciyaaro fudud ama aniga ama kusimahayga, shalay kusimahayga waxaa u wacday wasaaradda, anaa la isoo wacay, waxaa la yiri ma joogtid, waa maqanahan dhahay, soo dir kusimahaagaa la yidhahay. Kusimahayga shalay wuxuu wasaaradda ka caddeeyey, wasiirka iyo agaasimaha iyo guddoomiyaha guddiga Olimbikada hortooda wuxuu ka caddeeyey in aan annaga wax shaqo ah ku lahayn, aanan dirin, aanan ka warqabin oo ururka jaamacadaha diray. Marka waxaan rabnaa in haddaan nahay xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud inna lagu soo caddeeyo inaan annaga mas-uuliyaddaas leenahay. Annaga mas-uuliyaddaas ma lihin, mas-uuliyaddaas waxaa iskale ururka jaamacadaha Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay warxumo tashiilka iyo hadalka micno la-aanta ah iyo hadallada aan qiimaha iyo sharafta lahayn dad mudan ma nihin. Waxaan soo marnay waa la ogyahay, dadkiina yaqaanaa na yaqaana, kaana aqoonina wuuna baran doonaa. Waxaan kaloo aan idinkugu darayaa, anigoo jooga Nairobi waxaa isoo wacay, waraysigiisana waa raadin kartaan, Baakaay oo waraysanaya markii ay dhacday in safiirka uu yimid iyo wiilkii ka socday ururka jaamacadaha iyo agaasi.
Guud ay qabteen shirkii jaraa'id oo safiirka uu ugu hambaliyeynayay dadka baxaaya ay baxeen. Waxaa isoo wacay Baakaay, wuxuu yiri: "Khadiijo, waxaad dirsateen gabar oroda ah." Ilan wuxuu igu ogaa inaan guddoomiyihii orodada ahay. Wuxuu yiri: "Aad dirsateen, warbixinaan kaa rabaa." Waxaan dhahay: "Annaga wax aan dirsanay male." Wuu ku jiraa codkayga, waa laga raadin karaa. Annaga wax aan dirsanay male, waxaa iskale ururka jaamacadaha. Gabadha way qaladay, 10 mitir ay orday. Waa qof aan dhahay hadda ka soo baxday qalinjibin, sida la ii sheegay, weligeedna aan soo istaagin saxaafad iyo mid la mid ah. Taleefonka, mikrofoonka way la jaraynaysay. Shacabka iyo ama dadkii joogay markay aragto way khasasi kartaa. Anaa sasi jiray markay shaqada iigu horreysay, haddana kalama jeceli. Markuu iweydiiyaan ah, waxay ordayso 10 ma aha, waa 100 mitir. Annagana shaqo kuma lihin. Ururka jaamacadaha raadso, waa la weydiin karaa Baakaay, waraysigiisana wuxuu dhex yaalaa, waa la raadin karaa. Xiriirka Soomaaliyeed ciyaaro fududna waxaan u rajaynaya guul. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo si toosa aad ka daawanaysaan dalka Serbiya. Codka aad dhegaysateen waa Marwo Khadiijo Aadan Daahir oo iyadu guddoomiye ka ah xiriirka ciyaaraha fudud ee dalka Soomaaliya. Warkeenna maanta waa isku karis, dhinacyo fara badan buu taabanaya daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Maamadan waxay tidhi: "Annagu shaqo kuma lihin gabadhan, cidda dirtayna ma ogin, waxaa diray oo keliya ah inta aan ognahay waa xiriirka macnihii jaamacadaha, midowda jaamacadaha diray," dhahday. Ma xuma. Gabadhan midowda jaamacadaha way direen ay leedahay. Waxaan ognahay in fiiso loo soo saaray baasaboorkeeda China, safiirka Soomaaliya usoo saaray. Waxaan ognahay in, ma arkaysa, agaasimaha wasaaradda uu macnihii sagootiyey isaga iyo safiirka. Haddana waxaan ognahay Khadiijo Aadan Daahir in ay habaryar laxmi ah ay u tahay Nasre Abuukar, gabadha oroday meesha loo diray walaasheedaa dhashay. Gabadhan waxaa dhashay Deeqo Aadan Daahir baa dhashay gabadha oroday. Gabadhan hadda hadlaysana waxaa la yidhaahdaa Khadiijo Aadan Daahir ayaa la yidhahdaa. Haddana waxay leedahay: "Annaga ma ogin, yaa nala wasaqaynin, yaa nala ceebaynin, warxumatashiilka la iska daayo. Wasiirka markuu hadlayna inaan ka daba hadlo waxaan u diiday, brotocoolka ii diiday, waa ka aamusay. Marka hadda inaan hadlaan rabaa." Waay, gabadhu waa habaryarteed laxmi ah. Sidoo kale mana ogin, anna xiriirkii Soomaaliyaan fadhiyaa. Dowladda Shiinaha ma jaamacaday qaabishaa? Jaamacad warqad ay u qoratay maa tartan dalal ay tartamayaan? Yacni dadkan caqliga ay naga dhaadhicinayaan waxaa weeye annaga inaan weli geelii la joogno, adduunyada aynan marin, protocol dawliya inaanan aqoonin bay u maleeyaan. Macnihii dowladda Shiinaha oo macnihii ciyaaraha adduunka fudud lagu qabanayo ama orodka, jaamacad ayaa warqad usoo qoraysa, jaamacadaa usoo diraysa, jaamacadaha dalka matalaya miya? Saasay ii sheegaysa aniga. Yacni dowladda ma oga, dowladda Soomaaliya kama warqabtaba, laakiin jaamacad lee la tixgeliyey. Waxa laguu sheegayo waa sidaas. Waxa hadda laguu akhrinayo waxaa weeye koob adduun oo dhacaya, Brazil oo kooxdeedu soo dirsatay, Ingiriiska oo xulkooda soo dirsaday, ma arkayse, Morocco, Algeria, waddan kasta xulkiisa markuu soo dirsado, Senegal, oo Soomaaliya jaamacadaha ardadooda koobka adduunka usoo dirsaday oo kale waay. Ma rumaysanay? Macnii qaramaa dheelaaya, waddan walba xulkiisuu soo dirsaday, laakiin Soomaaliya waxay soo dirtay macnihi waxaa iskuulaad ku yaalla ayaa ardaydiisii diyaarad soo saaray, fanaanada usoo geliyey, banooni ka dheelaya meesha. Marka sidaasay kuu sheegtay maamadan. Horta warkaasi makaa daadegay?
Mise waxbaa dhiman? Waaya, waxaan u noqonaynaa isla gabadhan. Gabadhan habaryarteedoo kale waxaa la yidhaahdaa Caasho Aadan Daahir ayaa la yidhahdaa. Gabar ay dhashay hadda Hungariyaa loo soo wadaa. Tartan baa ka dhacay Hungary bisha hadda aan ku jirno, macnihii markuu dabayaaqa ay ku dhowdahay Agost, in la tahriibiyaa la rabaa. Ogow, gabar ay dhashay oo kalena horaan baa Faransiiska loo soo tahriibiyey, hadda Faransiiskay joogtaa. Isla qaabkanaa lagu soo waday. Gabadhan hadda aad u jeedaan oo Deeqe ay dhashay oo Khadiijada habaryarta ay u tahay iyo gabadha hadda Hungary loo soo wado oo Caasho ay dhashay, isku mar baa Yurub loo rabaa hadda. Laakiin gabadhan China la rabay in laga soo geliyo, markaas kadib macnihii xagga ay ka soo gasho. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni waxay tidhi jaamacadaha diray. Jaamacadihii iyagana warqaday soo saareen iyagoo midaysan. Waxay dhaheen annagu waxaan ka ognahay male, waana laga been sheegayaa, annagu ma dirin, awoodna uma lihin, dal tartamayana annaga ma matali karno, dowladdiisoo taagan, wasaaraddii ciyaarahoo taagan iyo isboortiga, annaga shaqo iyo shuqul kuma lihin bay dhaheen. Iyada hadda ma dhihinoo jaamacadaha ayaa dirsaday gabadhan, meesha lagu diray ma ogin annaga, qof aan dirsano maba haysanaba, qof aan dirsano ma haysanana way leedahay. Gabadhiina iyadaa habaryar u ah, u fiirso. Laakiin jaamacadihii hadda waxay leeyihiin annaga ma ogin. Shalayna waxaa inkirtamay wasiirka, ma arkayse, ciyaaraha. Wasiirka ciyaarahana yuu qabaa? Wasiirka ciyaarahana wuxuu qabaa gabadhan habaryarteeduu qabaa oo qaarka dambe uu ka haystaa, mana ogiyuu ku leeyahay. Waa sheekadii ninkii reer Mudug oo oodkaca intuu macnihii cunay, markii dambe gacantiisii la ursaday uu yidhi: "War gacantaydii xalay yaa ku cunay anoo hurda, anoo hurdaayay gacantaydii oodka ciidadow intay xadeen ay gacantaydana ay xadeen ay ku cuneen, way dulmiyeen." Sidii waay. Wasiirkan isboortiga wuxuu qabaa gabadhan habaryarteeduu qabaa. Tusaale, ani hadda wiilkaygii Kayse anoo wasiir ah, habaryarteed, habaryartiisii, macnihii wiil uu ay dhashay, ma ogi ciyaar adduunka uu Soomaaliya u matalaya anoo dhahay oo kale waayo, suuragalna ma ahan. Hadda hadduu shacab yahay waa gooni, laakiin wasiir waaye, wasiirkii ciyaaraha dhan waaye. Islaantanna waa guddoomiyey ciyaaraha fudud, waa dumaashidiisii. Wasiirkana wuxuu qabaa yacni gabadhan Nasra hadda waan ordayle walaasheeduu qabaa, macnihi hooyadeed, macnihi wuxuu qabaa yacni dee ma arkayse Nasre gabadha dhashay ama naagta dhashay waa dumaashidiisii wasiirka. Waa saddex gabdhood. Waa Deeqa Aadan Daahir, waxay hooyo u tahay gabadhan orday. Caasho Aadan Daahir waa habaryarteed. Khadiijo Aadan Daahir xiriirka ciyaaraha fudud iyada haysta, ma ogi gabadha hadda leh. Yacquub Aadan Daahiraa jira isagana, oo isagana ma arkaysa hadda Maraykan ku maqan, oo isagana macnihii qeyb ka haysta ciyaaraha Soomaaliya. Marka ma oginna waa lagu akhrinayaa, ma iskeenaysaa? Adaan kaa rabaa. Isla gabadhan annagoo ku jirna, wasiirka waa loo yeeray baarlamanka arrimaha bulshada, ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo nin kale ayaa su'aalaha ku adkeeyey oo baarlamaanka ah. Markii su'aalaha uu ku adkeeyey wasiirkan wuu soo baxay, gabadhaana wax laga weydiinayay. Waa uu soo baxay, guddoomiye Aadan Madoobe u yimaaday. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu cadaadis ku saaray labadaasi qofood inuu jagada ka qaado. Labadii qofood xalayaa jagada laga qaaday gabadhan daraaddeed. Yacni gabadhan bay su'aala ka weydiiyeen wasiirka ciyaaraha isboortiga, su'aalo ad adag oo qaanuuniyay weydiiyeen. Isla markii ninkan Aadan Madoobe u galay xalay, wuxuu ku yidhi labadaasi nin xil ka qaad. Sidiiaa looga qaaday. Fadhi way diideen. Twitter space ha dhihin, idaacad ha dhihin, social media ha dhihin, si ay isu difaacaan.
Waxay leedahay habaryarteed oo hadda idaacadda ka hadlaysay, gabadhan xataa hadal ma taqaano, microfonka way ka jaraynaysaa, macnii dhibkana laga dhaafo. Waa kaa fashil ma dhacay mise ma dhicin? Intaa waxaa sii dheer, marka Soomaali run isuma sheegin. Intaasi waxaa sii dheer, gabadha nafsadeeda idaacadday timaatay, baraha bulshaday soo fadhiisatay, sidaa u wada jeedeen. Waxay tiri: wax la matala ma istaaheshiin, wax loo ordana ma istaaheshiin. Soomaali haddaad tihiin, yacni qashin baa tihiin camal. Waan idiin orday, calankii aan kor u qaaday, ma i taageeraysaan, bal waad i caynaysaan, ay dhahday. Gabadha waxay tiri: aniga anoo xanuunsan aan idiin orday, anoo xanuunsan ayaan idiin orday oo calan kor aan u qaaday, weliba muruqaa i booday. Marka yacni gabadhana sidaasay tiri, iyadu waba isla saxan tahay gabadha walaasheenna ah. Laakiin yacni adiga ra'yiga aan ku weydiinayo waxaa weeye su-aasha, Soomaaliyow, Khadiijo Aadan Diiri, Khadiijo Aadan Daahir oo gabadhan habaryar u ah, xiriirka haysata ciyaaraha dowladda Soomaaliya, gabadhan habaryar u ah ma ogi bay dhahday, ma aaminsan tahay? Jaamacadiyaa diray dhahday, jaamacada ma u diri karaan dowladdii aan ogeyn Soomaaliya? Jaamacadihiina warqad bay soo saareen, waxba kama ogin bay dhaheen, been baana laga sheegaya. Warqadooda hadda fiiriya, ma jaamacadaha been sheegaya mise waxaa been sheegaya wasiirka isboortiga iyo qoyskan iswata oo macnihii qaarkoodna hore u tahriibiyey ilmahooda? Midda kale, gabadhu waxay tiri: tartan ayaan soo galay, iskama imaanin, tartamaan soo galay. Okay, haddii tartan ay soo gashay, Soomaaliya 18 gobol bay hadda ka kooban tahay, marka NFD iyo Jabuuti iyo Soomaali Galbeedda naga maqan laga reebo. Si kale haddaan u dhigo, shan maamul goboleed iyo Somaliland iyo caasimadda. Si kale haddaan u dhigo, May iyo Maxaa, laba qowmiyadood. Si kale haddaan u dhigo, Hawiye, Daarood, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag. Saasuu Soomaalida ay tahay. Meel 4.5 gabdha lagu soo xulay Soomaaliya, telefishinka la qabtay oo la orodsiiyey, gabadhii ugu ficnayd oo Soomaaliya loo dira la yidhi lagu soo diray, ma haysaan? Haddaad haysaan, jawaabtaas idinkaa iskale. Marka gabadhan iyo sheekadeeda halkaasaan ku gebagabaynaynaa livekeena. Hadda waxaan u gudbaynaa Kaariye Qoorqoor. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad wuxuu u tegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Wuxuu ku yidhi: Axmedow, shirka wejiga koobaad lagu soo afjaraayo, wejiga labaadna uu ku furmaayo magaalada Dhuusamareeb ee Shabaabka lagula dagaalamayo, waxaan kugu dhahay madaxweynaha Soomaaliya sug. Madaxweynaha Soomaaliya ma aadan sugino, adigaa furay shirkii. Yaa fur ku dhahay? Sababta aa ku furi kartid maxay tahay? Saasaa lagu yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kaariye Qoorqoor wuxuu ku yidhi: meeshaan Galmuduga anaa madaxweyne ka ah, adigu shacab baa ka tahay, adigu shacab baa ka tahay, anaa kursiga ku fadhiya. Haddii qabiil ay noqotona, anigu Saleebaan baan u dhashay oo macnihii lafa kaa tuugi maayo. Waad ogtihiin, Mahad Salaad waa taliyaha ciidamada NISA. Xasan Sheekh Maxamuud ma magacaabinoo Rooblaa geystay, habargidirnimaa lagu geeyey, lamana tuugin. Xasan Shiikhaba habargidiraa meesha geysatay. Waa nin reer Weliye Dheere u dhashay oo ayaan la cayr ah oo habargidir ah, halka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna tiimkii Nabad iyo Nolol uu yahay. Aad ogtihiin Farmaajo inuu meesha geeyey, u dhashay Saleebaan. Saleebaanku waa Farax iyo Dashame, Farax weeye, reer Muuse waay. Marka meeshaas iyada ah hanjabaad ayaa ku dhex martay ninka la yidhahdo Mahad Salaad iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor waxa uu dareemay in isaga duulaan lagu yahay, in isaga lagu soo maqan yahay ayuu dareemay. Taa daraaddeed marka Villa Soomaaliya xalay waxaan idiin sheegay in khilaaf uu jiray aada u xooggan. Khilaafka ugu xooggan waxa uu ka taagan yahay halka loo yaqaano Galmudug, sidii loo wajihi lahaa Galmudug. Habar Gidir oo ku midaysan baabi'inta yacni wixii iyadu danaheeda kasoo horjeeda. Markaa runta u hadlo, Hawiye Hawiye xataa aan ku shaqo lahayn ayaa waxay isku qabteen sida loo wajahayo Arrinta Dhuusamareeb, Dhuusamareeb oo hadda madaxweyne uu ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Abshir Bukhaari iyo xulufadiisii qabiil bay noqdeen, Saleebaan bay noqdeen. Waxay yidhaahdeen Ehlusunna Waljamaaca ciidamo ay wataan kuwii daraad lagula dagaalamay magaalada Dhuusamareeb, in haddana iyagoo hubaysan Dhuusamareeb la keeno oo dowladna aanay ahayn, dowlad federaalna ma ahan, dowlad maamul goboleedna ma ahan, yacni qabiil tuuta loo soo geliyey oo cimaamad wata. Shabaab garanay, waaba la dirirnaa. Dowladda federaalka garanay, dowladda hadday meesha tagto waa inay annaga naga amar qaadataa haddaan nahay Galmudug. Okay, macnihii jabhadna garanay, haddee macnihii jabhad iska soo horjeedo oo xabad dowlad la dagaalamaysa la garay, laakiin waxaan dowladna ahayn, statekana aan ahayn, shabaabna aan ahayn, macnihii sidee iyagoo hubaysan Dhuusamareeb ku imaan karaan? Hindisaha in wadaadada meesha la keeno waxaa soo jeediyey yacni Mahad Salaad iyo tiimkaasaa soo jeediyey oo cayra. Nimanka meeshaasi wadaadadaana cayr bay yihiinba aan dhihi karaa 99.9%. Marka si kastoo ay ahaataba, buuqa ugu weyn ee Villa Soomaaliya waxa uu ka taagan yahay sidii loo waji lahaa iyo macnihii mooshiinadan tirada badan oo yacni mar Aadan Madoobe laga keenayo oo laga keenay oo hala fuliyo laleeyahay, mar xukuumadda Soomaaliya Aadan Madoobe iyaguna baarlamanka ay leeyihiin mooshinka aan kuu dhiibnay siday tahay waa inaa u fulisaa, iyo mar macnihii Xasan Sheekh Maxamuud naftadiisa aan tuurno xildhibaanada ay leeyihiin. Horta buuqaasaa ugu horeeya lamber 1, waxaana labeeya sidii loo wajihi lahaa dekedda Marka iyo Baraawe. Mar kale aan ku celin doonaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii waxaa ka go-an in Baraawe, in Marka, Baraawe ma ku dhahaayo, Marka inuu ciidan ka dejiyo ka go-an. Waxaa jira niman Digil iyo Mirifle ah iyo niman Biimaal ah oo ma arkayse macnihii hoosta laga soo riixay oo macnihii dhaha laleeyahay annaga Marka waa goosanaynaa dhaha, haa, si ciidan aan uga dejino, aan idiin qabsano, hadhowdiina aan idiin waswasno sidii hore ee biyahaan idinka iibin jirnay ee ka daran. Tookadan haddii lagu fadhiistana dadkaasi cidda kaa kicinaysa sheeg. Mar haddii Masaari lagu kor fariisiiyo oo diyaaradooda wata oo dabaabaadkooda wata, Falastiin bay noqonaysaa. 60 sano, 100 sanaa jiitame. Nimankii Masaarida baahnaa mar haddii ay khudaartaasi bartaanna, nimankaasi ceeshka rootiga safka u gala, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa dhulka waa ka fiigaysaan hal hal, waa laydin qixinaa wallahi, qarax iyo bambaa laydin way idin dhammaystirayaan. Marka walaalayaal, baddana way ku aadan tahay, maraakiibta familadooda way soo raranayeen. Shalay haddii macnihi Galmudugana looga soo duulay aa lahaydeen, markabkii ka soo baxa Alexandria markuu toos ugu soo xiranaya, Siyaad Baraa ka diiday 2 milyan markii 77 Etoobiya aan la dagaalanay, 2 milyan oo Masaari ah oo hubaysan aan ku siinaya layidhi, qalabayso, laakiin waxaad dejisaa macnihii Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Waa uu diiday. Wuxuu yidhi ciidamadaydu 200,000 kama badna, anoo 200,000 ciidankayga uusan ka badnayn, 2 milyan oo hubaysan haddii aan dejiyo Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, yacni dalka maanaha iska leh mise Masaari baa iskale? Uu yidhi berri ka saa damagamay dhihi karaan kuwa aan la askartaydu waa 200,000 uu yidhi. 2 milyan oo faamiladooda hubaysan haddaan dhulka dejiyo, hadda xaggeen leeyahay? Meel maba lihiye. Marka wixii Siyaad Barre uu diiday ayaa ma arkaysa macnihii dhuunta macnihii aada u hanqal taagteen laba shil inta laydin dhuuntiinii. Marka waxaan sheegayaa nimankaasi Biyomaalka iyo Digilka iyo Miriflaha ah oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaadhicinayo iyo Habargidir dhaha Marka iyo dhulkaanaan goosanaynaa, nimayow mana goosan kartaan, been baa sheegaysaan. Midda labaadna waxaad khatar un aad gelinaysaan deegaankii oo 33da sano gabdhaha lagu kufsanayay, isbaarada loo dhiganayay oo la dhibaataynayay, haldoorkoodu la dilayay ayuunbaad dhibaataynaysaan. Wax idiin soo gurmanayana ma jiro Ilaahay sokadiisii. Yacni dhibaato 33 sano cashar adoo soo bartay, haddana gacmahaaga inaad ugu yeeratid. Ilaahay wuxuu yidhi dhib kaa qaadi maayo ilaahay gacmahaaga, dheefna kaa qaadi maayo ilaahay gacmahaaga. Ogni cosa che accade, una cosa che avete fatto con le vostre mani. Waad ogtihiin. Marka macnihii musiibaad u yeeranaysaan.
Mana idinka saari doonta hadhowdii. Nimankaasi marka degan oo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ku jira, nimanka caadaqaatayaasha ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo lambar 50 ku gubay yaa qoysaskii aan ogeyn Biyomaalka, naag uurle iyo carruurteeda, digirtii iyo gelaydii iyo sisintii, taariikhda hadda YouTube-ka laga heli karo. Haddana haddaa weli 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 2 shilin inta laydin siiya, kaalay kaalaya na kufsada, kaalaya na guba haddaad leedihiin, yaa waxaad ka heshaan waxbaa iga siinina. Mana kaftamaayo, xaqiiqaan idiin sheegaya. Ma iska qabanaysaan, Digil iyo Miriflow iyo Biimaalow, nimanka horgallada ah laba laba shilin inta la siiyey, qaarkoodna lasoo wasay oo macnihii filimaanta laga haayo oo Hawiye jikooyinka ay gashadeen, markaan goosanaynaa, saasaan samaynaynaa, meelaha la soo taagan, ma iska qabanaysaan? Haddaydan iska qabanin, yaa waxaa weeye iyagu caruurahooda dibadday u joogaan. Cunug laga kufsan maayo qaasa, gabar laga kufsan maayo, guri laga gubi maayo. Labadiis shilinuu qaatay, ilmihiisana basaboor Ingiriis ama Sweden meelaanu ka haystaa. Dadka la raba in la cadaabo waa idinka. Haddii mar la idinku kor fariista, Masaari la idin keensadana oo dabadhilif ay u yihiin Hawiye, oo idin dhammaatay. Intaasina waxaa weeye sheegistaydii, macnihii wixii taagan dheh. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan kusoo gebagabeeyo ciidamadii qaranka Soomaaliya oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhisay. Waxaanu sheegnay in la baabi'in doono. Waxaan u sheegnay in guryahooda ay kala aadaan, sidaas ay dan ugu jirto nin walba gobolkiisi in uu ku biiro, maadaama dalka federaal uu yahay. Maalinta dowlad Soomaaliyeed la isla xisaabtamaayo, isku dheelitiran la helo, inay soo noqdaan. Inta ka horeysa ilmahooda inay korsadaan, gobolkoodana ay ka difaacaan damulqushaash. Sidaasaan u sheegay, laakiin dhegahay iga furaysteen. Ciidamada sooyaalka la baabi'iyey, xarumaha intaan la baabi'in aan ka digay, markhaati waa u wada noqoteen. Damulqushaashna way inkireen, soo maahan? Sool iyo Sanaag inuu dagaal ka dhici doono xabadoon bilaabanaan sheegay, furin weliba dagaalka bil iyo laba inuusan kusoo gebagaboobi doonin, dagaal istaraatiiji dheer inay noqon doonto. Somaliland nafsadeedu in ay, ma arkaysa, dagaal laga abaabulayo kana dhici doono siday u badan tahay waan sheegay. Waxaan u malaynayaa Laascaanood dagaalka wuu ku daba dheeraaday. Gacan Libaaxna Garxajis way galeen buurtaasi oo waxay taagan yihiin doorasho ama dagaal. Haddii Muusow shalay adigu aad tiri anoo duca qaad, anoo dagaalami kara duca ma qaadanayo, oo aad diiday in hubka aad soo wareejisid qaranka, annagana maanta hubkeennaan haysanaa. Marka tii shalay adigu aad diidday kaa akhrisan mayno. Waa tan hadda ay taagan tahay. Haddaba waxaan kaleeto ku daray ciidamada hadda lasoo tababaray oo Imaaraadka uu soo tababaray ee Xasan Sheekh Maxamuud uu keensaday, nafsadooda waxaa weeye waa beer. Beerkana qadada ayaa lagu sugaa, sida khudbasiro oo kale waay. Khudbasiro xaaskaagii markay kaa fog tahay baa lagu sugaa, midda muhiimka ku ah markay kaa fog tahay ofishalka ayaa lagu sugaa. Beerkana qadadaa lagu sugaa, sida la ogyahay waa quraac. Waxaan dhahay ciidankaasi waxa weeye waa sida beerka oo kale, marka ugu dambaysa iyagana waa la baabi'in doonaa sida qorshaha uu yahay, laakiin waa lagu meel gaari doonaa. Sidaasaan sheegnay. Ciidankan hadda lasoo tababarayna 80% ama 90% waa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflow, lafahaaga ilaasho, dhulkaaga dhabdheh, sida Puntland oo kale. Markaad xuduudaada xiratid Soomaaliya, markaas aan xisaabtanna u sheeg. Saasaan kuu sheegay aniga, laakiin ilaahay hadda dhegaad furaysatay. Waxaan rabaa inaan sheego, wardaraad maslax ma lagu laayay ciidamada habeen hore? Sheegahe, sheega dee. Waaye guuto loo bixiyey Cumar Faaruuq oo loo yaqaano marna Khaalid bin Waliid. Magacyadii hore ciidamada waxay ahaayeen Farmaajo iyo ay bixiyeen halhal bay ahaayeen, Gorgor, Haramacad, wax la yaqaanay ahaayeen. Hadda laakiin laba laba erayay keeneen, iyagaa laba laba ah, ilaan Damujadiid iyo Daljir waay, laba xisbi oo huwan ah haddanaan is ogolayn. Cumar Faaruuq, Khaalid bin Waliid, magacyada noocaasi Carabahay ku raalli garaynayaan ee macnihii saxaabigii jaliilka ahaa islaamnimo iyo Ilaahay dartiisii kamaahan. Khaalid bin Waliid waa la yaqaanaa, Ilaahay ha ka raalli noqdee. Dagaalada caalamka maanta dhacaya qidooyinka ninka looga soo qaato waay, dhabarjibinada iyo weerarada iyo macnihii bootinta eyga iyo tababar walba Khaalid bin Waliid naqshadiisay u badan tahay adduunka, gaal iyo Islaam. Marka Khaalid bin Waliid Jacayl iyo diin iyo Ilaahay dartiis uma soo qaadanin. Nimankan waa diinul kaartayaal waaye, diintay kaarteeyaan, diinul faluusiyaal waaye. Hadda ma fahmaysaa? Yacni carabahay maqashiinayeen, Khaalid bin Waliidaan u bixinay, Sacuudigan hadda maanta shirka lagula galaayo oo wafdigiisii shalay. Waxaasay rabaan inay dadka ku siraan, shilimaad ay ku helaan, shalombaysi. Sideen wax u shalombaysanaa? Xaggeen wax ka helnaa? Shaqadoodu waa sidaas. Waayo, masaajidka Cali Guduud sanad ma dhaafto, Cali Guduud laga dagaalamaa, hubkii qarankaa laga. Masaajidka Cali Guduud Habar Gidir iyo Abgaal baa isku fara saaray. Warka in la warwareejiye maahan. Maxamed Yare wiilkii watay oo Nabad iyo Nolol ay tababaratay, dowladnimada iyo qarannimada loo tababaray, ayuun baa la rabay in la shirqoolo iyo nimankii Abgaal dowladda daacadda u ahaa. Shabeellada Hoose ee Shabeellaha Dhexe waa markii ugu horreysay ciidamo Habar Gidir ah la geeyo oo lagu daro taariikhda inta la og yahay. Caydiid xataa 11 gobol Soomaaliya markuu qabsanayay, waxa weeye Shabeellaha Dhexe kuma daahin. Shabeel Jowhar Eylo waa uu joogi waayo, waa tii Maxmed Dheere uu ka talin jiray, waad ogtihiin markii dambe. Marka meeshaasi ciidanku waa lagu laayey. Weliba dhacdooyinka sequency bay ahaayeen, teelteel ma ahayn, isdaba joog bay ahaayeen. Maslax markii la galay, lifeka aan ka sheegay, waxaan rajaynayaa markaan Macedonia soo maraayay ahayd. Isla markii haddana waa kaa Cumar Faaruuq, waa tii la galay saacadihii ugu dambeeyey oo ciidankii la laayay. Nabad iyo Nolol dad lagu tuhmaaye, saraakiilaa la rabay in la laayo, ilaa iyo ku dhowaad 10 sarkaal ayaa lagu dilay meeshaasi. Welibana way qarinayaan, kaaga sii daran. War dadku waaba disheen, waaba shirqoosheen, damul qushaash, maxaad u qarinaysaan dalka dadka? Waxaan rabaa inaan sheego, ayaan dhoweyd saraakiil meel deganayd ayaa la qarxiyey. Waa saraakiishii qaranka Soomaaliya sida loo laynayaan kuu sheegaya. Saraakiisha inta la qarxiyey ayaa la qariyey. Wixii dhintay way dhinteen, maogta maba arkaysid. Wixii dhaawacmay qaarkood waxaa weeye dibaddaa loo soo qaaday. Waxaa ka mid ah, haddaan tilmaamo, taliyaha amniga wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, Turkigu ku dhintay isagoo dhaawaca. Yaa beenin kara? Ragga macnihii dibadda loo soo qaaday oo dhaawac iyagoo ku geeriyooday ayuu ka mid yahay taliyihii amniga wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed. Guriga lagu laayeyna waa guriga saraakiisha. Xaggee qarax loo geliyey? Guriga saraakiisha. Abumaahir meel walbuu galaa. Waatan Rooble uu yidhi, taayir markuu albaabkiisa ku qarxay, taayiraa qarxay la yidhi, jikada igeliya, jikada iga fiiriya, musqusha iga fiiriya, shaatiga, dharka, kastuumaha, surwaalka iga siiba, taayirka digsiga soo fura. Warheedhani taayirka Abumaahir meel walbuu galaa wuu yidhi. Abumaahir meel walbuu galaa, digsiguu galayaa, wuxuu galayaa musqushuu galayaa, wuxuu galayaa jikaduu galayaa. Markii dambe wuxuu yidhi, taayirkaasi markuu albaabkiisa ku qarxay, kushiinka bedel, nalalka bedel, musqusha bedel, albaabka bedel, daaqada bedel, daahyada bedel, sariirta bedel, sariiraha bedel, fadhiga bedel, kursiga bedel, kabaha bedel, suunka bedel, okiyaalka bedel, okiyaal qolqoloocan u qaataa mararka qaar, okiyaalka bedel, koofiyadda bedel, khamiiska uu ku tugsada Imaaraadka markuu buskud dhanaankeena bedel, wax walba bedel. Markii dambe waataan aan dhahay, waxaan ka baqay inuu dhaho islaanta bedel. Hadda islaanta hadduu bedelana, islaanta hadduu bedelana isagoo Abumaahir ka cararayo, waxaan dhahay, haddii ka warran, ila naag la-aan ma joogi karee, gabadha kale ee cusub uu guursanaya haddii Abumaahir tuu dhalayba ay noqoto, ka waran? Soo hoog iyo halaag ma ahan. Adi islaantii waa beddeshay, ma og tahay? Waa beddeshay. Islaantii haddaa beddesho adoo Abumaahir ka cararayo, bal Abumaahir tuu dhalay nafsadeeda haddii macnihii ay noqoto, ka warran midda cusub ee sariirta kuu soo gasha? Marka walaalayaal, meeshaan mushkiladaa taagan, wareer baa ka taagan. Waxaan rabaa, ma arkaysa, inaan idiin sheego Villa Soomaaliya dagaalaa ka taagan. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan sii daayo Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirkii gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed ayaa dhawaaqay. Wasiir Cabdiqaadir TikTok wuxuu leeyahay, dadka 24 sac Facebookyada taagan, qaranka Soomaaliyeedow, ciidankow, qalbiyadiinay wasaq gelinayaan, dadkaas ha dhegaysanina, Shabaabay u shaqeeyaan.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Bambatuur oo kuleh Shabaab baad u shaqaysaa, bal adi wax ka dheh. Bambatuurkiya wuxuu ku leeyahay Shabaab bay u shaqeeyaan dadkaas, qalbiyadiinay waxgelinayaan, ha dhegaysanina, war ha ka maqlina, qalbiyadiinay wasaqaynayaan ciidanka qarankow. Bal bambatuurkaasi aan dhegaysanno oo macnihii Habar Gidirta ay ku shaqaysato oo annaga naga dhashay oo macnihii Digil Mirifle maalin ka soo jeedo oo macnihii annaga naga dhashay. Bal Cabdiqaadir Bambatuur aan dhegaysanaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed ee ha ku kedsoomina nimanka idaacadaha taagan, YouTube-yada u furtay khawaarij inay dhiirigeliyaan, ha ku kadsoomina. Ciidanka xoogow, ha ku kadsoomin khawaarijta kuwa afkooda ku hadlaaya, shaatiga ummadda Soomaaliyeedna wata, magac weriyana wata, ha ku kadsoomin. Ma qarin karaan xataa fiidowyaashii khawaarijta ayay intay cod soo kor saartaan iyagoo magac Soomaaliyeed sheegaayo ayay laamiyada la taagan yihiin xishood darro dartiis. Qaarkood idaacadahay la taagan yihiin, ma qarinayaan, isma qarin karaan xataa. Fiidowyaashii khawaarijta ayay intay cod soo kor saartaan iyagoo magac Soomaaliyeed sheegaayo ayay laamiyada la taagan yihiin xishood darro dartiis. Qaarkood iyagoo isku sheegaya inay ka danqanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayay fidno ka dhex wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma xishoonayaan, diin male, dadnimo male, Soomaalinimana jirkooda kuma jirto. Xumaan wadayaashaas, sharwadayaashaas oo aanan khawaarijta darajo badan dheereen, waxaa la rabaa inaynan quluubtiina wax gaarsiinin. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa hal, waa khawaarij. Ninkii khawaarij kelimad ugu gargaara, ninkii maal ugu gargaara, ninkii dhiirigeliya, khawaarij waxba ma dhaamo. Culummada horey uga fatwootay intay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, khawaarij ninkii maal ku deeqa, ninkii fikir ku deeqa, ninkii taageero kale ku deeqa, ninkii buunbuuniya, waxba isma dhaamaan, waa khawaarij kale.
Haye, natiijadii na furan, futadaa na furan, na furan, dabadaa na furan, natiijadeedii saanay noqotay. War goorme goorme qoraxdu ay bari ka soo baxday, galbeed ay ka soo baxday oo bari ay u dhacday? Marka waajidaa go'an 30 sano hadda Buurhakaba iyo ma arkayse macnihi Daafeed inta udhexaysa Daahir Amiin Jeesow waa isbaaro dhigtay. Diinsooraa go'an, Tiyeglowaa go'an, Afgooyaa go'an, Baraa waa la weeraray, markaa la duulaan lagu yahay. Maalin isagoo ka hadlaya ma aragteen? Midda kale, culimadaa ka fadwatuu leeyahay. Robo waa fadwooday. Robow, adigan isku mid baa tihiin, ciyaal bambatuuraa tihiin. Maalin idinka maana dhahayo ma arkaysa islaamka ha loo dagaalamo, been inta macnihi aa sheegtaan idinkoo Hawiye futada ugu jiro u shaqaynayo oo Digil Mirifle baabi'inayo. Culimadaa ka fadwootay dhahaa laydin dhahay. Culimada fadwootay maxay tahay? Adii Roobo waa soo fadwooday shalayna, idinkaa waxaan keenay laydinka joogi waayo. Digil Mirifle idinkaa laydin soo diray, Buurhakaba iyo Moodo Moodo iyo Daynunay waa laydinka joogi waaye. Maantana isla idinkaa dadka qarxinaya, idinkaana fadwoonaya miya? Marka natiijadii na furan, futadaa na furan, na furan, maantoo kalena futadaa na furan, natiijadeeda saanay noqotay bes, wax kale ma hayso. Fiiri, Al-Shabaab qaraxyaday geystaan yaan la sheegin, meeshaasay la taagan yihiin. Shabaabka ma taqaanaa? Iyaka waay, madaxtooyaduu kula jiraa, ciidamada iyagaa ku milay. Yacni waxaan dilnay yaan la sheegin, way karkarayaan nimanka, way karkarayaan, way fashilan yihiin. Gaal iyo islaamaa ogaaday. Adduunka social media wuu awood badan yahay. Adduunyada maanta television waxaa ka xoog badan Turkiya oo afgembi lagu samaynayo, waad ogtihiin. Facebookgaas ayaa lagu badbaadiyey markay kaaraha 200 oo nin ay isu dhigaayeen. Marka way karkarayaan si kasta. Ani hadda ciwaankayga muxuu ku maqan yahay? Horta inay karkarayaan aan kuu sheegaa. Markay tabar waayeen macallinka lugeeyo kow, Ilaahay baan ku dhaartay, macnihii shalayuu furmay, haddana mar kale lacago badan ay ku dhiibeen. Ilaa hadda macnihii dadaalkiisaan ku jiraa. Facebookgaas keliya way karkarayaan, way karkarayaan. Marka hadday si kasta shirqool, hadda dadkan oo dhan maa dhamayn kartaa. Aniga hadda Serbian joogaa, Kuwa waxaan macnihi waxay dhahayeen macallinka lugeeya Serbiya iska ilaali, nimankan damulqushaash xiriir bay la leeyihiin, Serbiya way u dhow yihiin oo yaysan ku dilin. Serbiyan joogaa, Belgrade aan joogaa, caasimadda Belgrade aan joogaa, yaa wax iga bedeli karaa? Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, yacni haddii dadka shirqool dal iyo dibad aa ku dili weydeen, war qof wakhtigiisi dhintay baa dhimanaya, aad aamusin weydeen, yacni waxaan dilnayaan la sheegin miya? Saraakiisha la laynaayo hadda aad qarinaysaan, ciidamadan la laynaayo, wasaaradahan aad shabaabka ku misheen, madaxtooyada aad qaxwada iyo mushaarida iyo bunka iyo xabasawdada iyo xulbada aad ku siinaysaan amiirada al-Shabaab oo baabuurta aad ku soo gelinaysaan, yaan la sheegin waay macnaha. Haye, fashilkan dhacay isboortigii yaan la sheegin, gabdhihiina la inaad soo kaxaysataan. Saaxiibow, adiga haddii naag lagu siiyey laba lugood dhexdooda, annaga dhulkeen laguma qaadanayo saaxiibow. Soomaali way isqabtaa, Soomaalida oo dhan way isqabaan. Dadku waxaa weeye af iyo xaajo, magac iyo sawrac way isleeyihiin, waa dad walaalo ah Soomaalidu. Dir iyo Daarood way isqabaan, Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle way isqabaan, Digil Mirifle iyo Dir iyo Hawiye way isqabaan, Danwadaag iyo Hawiye iyo Daarood Digil Mirifle way isqabaan. Dadku waa la isqabaa, laakiin sida la isu qabo maantay haddii Puntland gabar aa ka qabtid, haddii adiga Puntland kama talinaysid adoo Hawiye ah, waa og tahay. Yacni mustaqar baa la kala leeyahay sida Ilaahay qur-aankiisa uu ku gooyey. Marka waxaan rabaa inaan sheego natiijadii ka dhalatay dabadaana furan. Ani maalintii ninkaasi sidaan wadaad anu maalintuu la yimaaday TikToka na furan, hebelkaa na furan, na furan, jeexaa na furan markuu yiri, markaasaan ogaaday ninkan inuu eberkiis yahay. Waagii hore waxaan u haystay nin xaniiyala oo diga Waajid dameeraha la gubaa degmada uu ka soo jeedo waayo Waajid waaya, ma ka hadlaayo wala weyn kama hadlaayo Yaaqbari Weyne. Nin baa hadda wuxuu leeyahay 100 gaari min kun ha la iga siiyo, dhulkan anaa iskale, idaacadda taagan ma ka hadlaayo. Marka annaga dabadaana furan inaan maanta o dhan aan dhegaysano macno buuran nooma samaynayso. Marka walaalayaal, idaacadihiina sidaasaa looga qayliyey, Facebookyadii saasaa looga qayliyey. Damuuljadiid tabar male, waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn oo Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay. Laakiin nimanka Nabad iyo Nolol waxay ahaayeen maafiya aqoon leh. Maantana hadda waxaa weeye natiijada way hayaan ummadda Soomaaliyeed, natiijada way hayaan, ama ummadda Soomaliyeed natiijada way hayaan. Macnihii Damulqushaash waxay la timaaday iyo ceebtii ay dhigeen ciyaarihii Olombikada. Bal hadda kuwa soo socdaa ka daran. Hangarina waxaa loo soo wadaa haddaan wax laga bedelin. Gabadhan hadda muruqa ibooday, macnihii Soomaali wax loo orda ma ahan ku haysay, walaalaheedaa loo soo wadaa haddana Hungary. Agost waan joognaa, ma dheera maalmaha soo aadan. Waan idin salaamaynaa. Wixii war intaas ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii ebi wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, liibaana adduun iyo aakhiro. Waxba kama qaba jannada inaan wada galno. Jannadu ma buuxsanto, laakiin naartu way buuxsantaa. Ilmo aadanna inay jannada galaan ayaa u qayr badan intay naar geli lahaayeen. Xaqullaa iyo xaqunaas aan iska ilaalino, Ilaahayna aan keligiisa caabudno. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye idamale Jannatul Firdowsa.